Allahuma astacaanu calaa maa yasifuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin yaraanan qorin, laakiin hadda unugu soo dhacday ayaan halkan ku duubanayaa, una duubayaa naftayda iyo cidday qusayso hadday jiraan, taasoo ah anigu waagan wax duubi jiray waan sarkaansanaan jiray. Aan sarkaansanaadee, imanka markaan dib u eegay qaarkood waa lay dheeraa, waxbaa ii dheeraa sakradda, waayo aan sarkaansanaadee waxay wax runna sheegay, beenna sheegay, run iyo beenba ku hadla. Waxaana lay macaaneeyey oo lay jeclaysiiyey wixii xumaa. Waxaasoo igaga dhacay meelaanan garanayn oo wax ku qorqori jiray, weli garanayn, Facebook la yidhaahdo ayaa sidaan idinkaba idinku yeedhay, sidaan idinkaba idinku yeedhay isaga wada yeedhay dad aanan garanayn, sidaan idinkaba idin garanayn ree YouTube. Kadib waxaa dhacay dee qof aanad garanayn oo ku yeedhay waxaad doonaad ka yeelaysa. Dabeetana dadkii oo dhan baan wada nacay, qof waliba inuu neceb yahay. Manaan ogeyn horta da'da ma rumaysan jirin, magaca iyo sawirka, waayo waa la bedbedeli jiray. Manaan moodayn meesha dad yaryari inay soo galaan, weligay ma haysinba. Haddaan weli isku hayaa meelaha kuma jiraan, marna odhanaya war meeshaba iyagaale ma laha, miyaan garanay. Markaa qof yar iyo qof weynaan meeshaa ku arkaba caydan dabada u qabanayo, maadaamaan rumaysnaa qof yari meesha kuma jiro. Hadday baby soo sawirato, kay dhashay un baan ka soo qaataa. Hadday tidhaahdo waa anigii, waad qurux badantaan idhaahdaa, hadda waa qof yar, laakiin anigu ma haysta de inay sawirkaa doon. Gaar baa Soomaaliya sawir gabadh cad haysta sana, waa adiga, waad wanaagsanta, waad qurux badanta, waan ogeynaanay lahayn. Hadal hadal iyo jikaar iyo xumaan oo dhan baa lii macaaniyey. Haddana waan ka hadlay, haddana waan ladnay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxyaalahaan ku hadlay ayaa i gubaya xagga cayda, sida Ilaahii ay abuurteen caayi jir, laakiin isaga ma waxaan dee magaciisa halkaa waan ka odhanay, laakiin anigu Ilaahay cays maan lahayn. Qof cayna, qof cay waan islahaa oo dadkii dee col baan u wada arkay, weli waaban idiin arkaay, because waxaan ku hadlaya haddaad dhegeysataan dee wayla culoobaysaan. Laakiin sakradda aniga waa lay dheeraa. Halkaasaan anoo dhaqan iyo diin midna u lahayn, laakiin bartay oo qofka u lihi aanu la soo fadhiisan inaan khamri la soo fadhiisanayo ama jiifkan ku hadlaya hanoo jiifoo sarkaansan ama qaadiraysan ama hangoofaa ayaan halkaa ka hadli jiro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Ilaahay iguma keeno. Dee waa haddaan ku noqdo nimanka dhakhaatiirtada baan la xidhiidha isaga daraaddii iyo wixii ii raacsanba.
Marka maalinba maalinta ka dambaysan la sii yaabaa waxaan sameynay oo hadda midna niyaddayda dhab ka ahayn. Dad baan isaga yeedhayaa America jooga Facebook. De qof aanad garanayn oo isaga kaa yeedhay, meeshiisii waa tegaysaa, muxuu qofku habaad odhanaysa, waxna ka maqmaqashay de waa qofka halkaa ka hadlayay. Markay yimaadaan bana, maxaad doonaysaa? Sidii qof aan aqaan oo kale ayaa Ilaahay qof walba iga dhigay inaan garanayaba. Haa, hebla weliba waxaan u haystaa dad waaweyn waa is yaraynaya. Subxaan caashay laxdu bari male. Swiidhkii kalena ayaa ka goostay, waa iska kaftamayaa. Deydkee ka wadayna oo ka dhaqaaq. Laakiin halkaygan insha Allah wanaag bay noqon, wanaag bay noqon. Wanaag bay noqon iyo nabaday.